Maa taabat nafsu axadin bimidli haada ilaa nafsu nabiyin. Naf sidaa wax u bixin kartaa ma jirto, hadday jirtana nafta nebi uunbay ku jirtaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, adiga hortaada waxaan ku qirayaa, dadka hortoodana ka markhaati kacayaa, dadkana aan u sheegayaa ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa adiga, ilaa Ilaahay mooyaane, adiguna nebi rasuula inaad tahay baan halkaa ka markhaati kacayaa buu yidhi. Salaaddii nebigu hortiisa uu ku tukanayay kuma islaamin baa la yidhi Safwaan binu Umaya, laanna muddo dhan buu nebiga la jooguu ag fadhiisanayay isagoo mushrika, uu nebigu soo dhowaynayey, oo marka salaadda la tukanayana, Maka lagu tukanayana, intuu nebigu horay u baxo ayuu Safwaan bin Umaya gadaal u baxay. Uu nebigu iyo saxaabadu sida u cibaadaysanayaan buu fiirinayey, kayfiyaddii nebigu u tukanayay kuma islaamin. Waxa uu ku islaamo ninkaa beddishay deeqsinimadii Nebi Maxamed markuu arkay buu ku islaamay diinta islaamka. Deeqsi buu ahaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Qof allihii qofkii Ilaahay la kulankiisa rajaynaya, aakhirana ku xisaabtamaya, cidda noloshaada macallimaad uga dhiganaysa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii Nebi Maxamed cidaad ahay cidaad cid isaga aanan ahayn aad ku dayataa, noloshaadii adigaa god ku riday, ogow. Madiinat almunawaruu nebigu yimiday, wuxuu arkay yahuuddii magaalada Madiina kula noolayd oo Caashuuraa soomaysa. Markaa buu nebigu ku yidhi, maalinkanay soomayaan waa maxay? Waa maalinkii Ilaahay Nebi Muuse calayhi salaam uu badbaadiyey ee Fircoonna laga halaagay weeyaan. Markaa Muuse ayaa soomay, shukran lirabbihi buu u soomay. Reer Bani Israa'iilna waa cibaadadooda weeyaanoo way soomaan. Markaa buu nebigu saxaabadiisii ku yidhi, annagaa Nebi Muuse uga xaq leh, sooma buu rasuulku yidhi. Waa 10-ka Caashuuro weeyaan. Markay saxaabadu ay soomeen ayuu nebigu yidhi, kal dambe haddii Ilaahay i gaadhsiiyena taasuucaa sagaalaadka ayaan ku darayaa. Oo maxaan ugu darayaa sagaalaadka? Yahuudda ayaan khilaafayaa weeyaan. Xaggii cibaadada ayuu nebigu yahuudda ku khilaafay. Maanta mujtamaca muslimiinta badana adduunyada ku noolna iska daa cibaade eh, bal dhaqankiiba maanta ay ku dayanayaan, maqduubi calayhim iyo waladaalliin bay ku dayanayaan. Salaadda markaad tukanaysidna, ayuhalmuslim, waxaad leedahay, Ilaahow aniga dariiqa waxaad marinaysaa kuwii dushooda aad u nicmaysa, dariiqooga i mari. Kuwii loo nicmeeyey waa dadkii Ilaahay doortay, alambiyaa calayhim assalaam, waasidiiqiina waashuhadaa waasaalixiin. Ee Ilaahow dadkaad u cadhootay iyo kuwii baadiyoobee dariiqa xagka ka leexday, Ilaahow jidkooga aniga hay marin baad ku ducaysanaysaa. Laakiin mujtamaca muslimiinta maanta dhaqankooga eeg. Xagga salaadda markay noqoto, cibaado markay noqotona, masaajidka dhexdeeda markaan sunno ama salaad farada tukanayno, waxaan ku qowlaynaa, Ilaahow dariiqa mustaqiimka i mari, dariiqii aad addoommaha aad ugu nicmaysay aad marisay i mari. Akhlaaq markay noqoto iyo dhaqanna, maanta mujtamaceennu waxay ku dayanayaan dadkii Ilaahay u cadhooday iyo dadkii baadiyoobay baan dhaqankooga maanta aan qaadanaynaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu khilaafay cibaadadii buu ku khilaafay cibaadadii. Innaguna maanta mujtamaca muslimka meeshay doonaanba ha joogaane, caadadii bay maanta kaga dayanayaan yahuud iyo nasaara. Marka muslim, ayuha almuslim, ciddaad ku dayanaysaa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Low kaana Muusaa xayan lamaa wasacahu ila itibaacii baa nebigu yidhi. Haddii Nebi Muuse adduunyada maanta uu joogi lahaa, shareecadda isaga loo soo dhiibay ma raaceene, tayda unbuu raaci lahaa buu rasuulku yidhi. Laanna miithaaq baa Ilaahay ka qaaday ambiyada dhammaan, jamiica alambiya. Nebi kastoo la soo diray risaalad marka loo soo dhiibaayo, waxaa ballan laga qaaday, adoo risaaladaa haysta, haddii Nebi Maxamed adduunka uu yimaado inaad isaga rumaynood raaci, ballan ii qaad baa Ilaahay yidhi. Markaasaa nebi walba Ilaahay hortii uu ka marag qaaday, uu ka markhaati kacay, haddii isagoo adduunka jooga Nebi Maxamed uu yimaaduu shareecadda la yimaado islaamka, inuu nebi walba Nebi Maxamed raacayo. Waa ballan nebi walba Ilaahay uu la galo ka qaaday weeyaan. Nebiga nebiyadii ay ballan qaadeen inay raacayaan, ay Ilaahay hortii ka ballan qaadeen inay ku dayanayaan, ayaa innakana Ilaahay nooga dhiga imaam, Ilaahay nooga dhiga qudwo inaan ku dayanno. Falidaalika natacallam, waa inaan barannaa noloshii nebigeenna calayhi salaatu wassalaam. Dulqaadkiisu sidee buu ahaa? Sidee nebigeennu ummadda ugu dulqaadanayey?
Xagga daraasadda markay noqoto tacliinta, masaajidkiisiibuu nin acraabiya cawradiisii intuu la soo baxay buu ku kaadiyey. Saxaabadu ninkii way ku yaaceen, walaakiin nebigu waa ka riday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: dacuuhu, war daaya buu yidhi, war daaya, daaya, kaadida ha ku kala joojinina buu yidhi, daaya. Halkuu ku kaadiyey ordo ininku biyo ka badan ka shuba buu nebigu yidhi, ku shuba. Masaajidkuna bataax buu iska ahaa, jagac. Isagii buu nebigu u yeedhay ninkii, aadaabtii maskiidku u sheegay iyo kiina uu tilmaamo. Wuxuu ku yidhi: ordoo meeshuu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba, fa innamaa bucidtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin buu nebigu yidhi. Inaad ummadda xaqa u dhibrisaan baa laynii keenee, inaad ummadda xaqa aad ku adkaysaan markaad u gudbinaysaan adduunyada layniima keenin buu rasuulku yidhi. Isagiina wuu uu yeedho, wuxuu sheegay masaajidku ahamiyadda uu leeyahay. Waa meel loo dhisay Ilaahay in lagu caabudo, in salaadda lagu tukado, in qur-aanka lagu akhristo, in diinta lagu barto. Markaasuu u sheeguu yidhi: waa masaajid, aqalkan Ilaahay baa iska leh, waa meel daahira weeyaan. Deedna markaasuu saxaabigii nebiga ammaani jiray markii dambe, mucallim buu ahaa. Kayfiyaddaasuu nebigu ummadda wax u baraayey sala allahu calayh wasalam. Khudbadda mambarka isagoo khudbadaynaya, nin acraabiya isdhex taagay dadka dhexdii oo yidhi: rajulun ghariib baan ahay, jaa'a yas'alu can diinihi laa yadri maa diinuhu. Nin ghariiba ayaanaho diinta islaamka ku cusub oo u yimidee diintiisa islaamka inuu wax kaa weydiiyo. Khudbaddii nebigu, khudbaddii jumcada intuu nebigu joojiyey ayuu ka dhaadhaco ninkii halkiibuu ugu tegey, kursigii baa la daba qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mas'alad allii masaladuu rabay inuu nebiga weydiiye markuu weydiiyey uu u dhammaystiray ayuu nebigu soo noqdo, khudbaddii buu nebigu dhammaystiray. Waa mucallim. Haddaad mucallim tahayna mahalkaagu waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mathalu laclaa, ciddaad ku dayanayso waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaad qaa'id ummadeed aad tahayna u fiirsa dulqaadka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nin reer baadiyo acraabiya ayaa nebigeennoo saxaabadiisu hareeraha ka socdaan gadaal intuu kaga yimiday ayuu cimaamaddii nebiga, go'i nebiga hunguriga kaga qabtay. Markaasuu weliba hadal adag ku yidhi: xoolaha Ilaahay agtaada uu dhigay adiguna ma lihid, awowgaa Cabdulmutalibna male, nasiibuu ka yidhi. Intuu nebigu qoslay buu ku yidhi: siiya buu yidhi, 100 halaadoo geela isagana la siiyey. Xaakim haddaad cid ku ummad taladeeda aad haysid, ama magaalo xakum, ama waddan xakum, ama tuulo xakum, ama tala reereed hay, cidda aad ku dayanaysa waa Nebi Maxamed. Waa mathalu lacla dhinac walba. Waxa uu nebigu bashariyadda u yahay mithaalkii u sarreeyey lagu dayanayey. Inaad ku daba liibaanta mooyaane ku daba khasaari maysid abadan abadan. Limaada? Laanna Ilaahay baa yidhi: wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad Nebi Maxamed aad raacdaan ood ku dayataan waad hanuunteen baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Saxaabadu ninka inay gacan ula tegaan bay ku hamiyeen, walaakiin nebigu uu dhoolla caddeeyey. Intuu qoslay saxaabadii cadhadii buu ka baabi'inayaa. Markaa buu nebigu saa intuu eegay buu qoslo, wuxuu ku yidhi: war waxa uu doona siiya buu nebigu yidhi, kaxeeyo baytalmaalka geeya oo siiya buu yidhi. Khaniimadii gaalada laga soo qaaday buu nebigu sidaa u qaybinayey, kan intaa siiya, kan intaa siiya, kan intaa siiya. Nin acraabiyo reer baadiyaa ayaa saxaabada isdhex taagoo qaylyoo yidhi: wallaahi qaybtan la qaybiyey lagumana cadaalad falin, Ilaahay dartiina looma bixin buu yidhi. Hadalkaa cidda lagu leeyahay waayo waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso dulqaadka nebigeenna eeg, siduu nebigu ummadda iskugu waday eeg. Qismaddan la qaybiyey laguma cadaalad samaynin, Ilaahay dartiina loogama jeedo. Hadalkaa ninka lagu leeyahay maaha shakhsi kale, waa Nebi Maxamed. Markaa Cabdulaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ayaa maqlaayey, markaasuu nebiga u tegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebiga u sheegay, markaabaa wejigii nebiga ayaa markiiba doorsomoo isbeddelay. Markaasaa nebigu yidhi: hadday Ilaahay Nebi Maxamed cadaaladdu xaggooda ka iman ayaa kaloo cadaalad samayn buu nebigu yidhi. Soo qabtoo ninka xidha nebigu ma odhan. Isbarbar dhig madaxda zamankan ummadda taladeeda haysa, waddankay dooni ha joogaan, iyo qaa'idul acdam, qaa'idkii weynaaye ummadda hoggaankayga Ilaahay noogu dhiibay, halkay kala joogaan bal isku eg.
Saasuu eegay nebigu sal alla alay slam, markaasuu yidhi: Ilaahay Nebi Maxamed hadday iyaka cadaaladdu xaggooda ka iman, ayaa kaloo cadaalad samayn kara, buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu yidhi: Walaalkay Muuse calayhi asalaam intaa in ka badanba waa la dhibo, uu sabray, buu rasuulku yidhi. Leanna qur-aankaa nebiga qabanayey. Qur'aanku waa usuulu dacwa, usuusha dacwadda qur-aankaa laga bartaa. Qofka muuminka waxaa xakamaynaya waa qur-aanka weeyaan. Haddaad cadhooto, qur-aanka ku noqo. Haddii lagugu gafo, qur-aanka ku noqo. Haddaad talo ummadeed kaa guracanto, qur-aanka ku noqo. Waa inaad noqotaa marjacaaga waa inuu ahaadaa qur'aanka. Limaada? Lianna qur'aanku waa kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Cadaalad dhammaystiran baa qur-aanka ku dhammaystiran, waa maxkamad cadaalad oo dhammaystiran. Markaa buu nebigu walaalkay Muuse calayhi asalaam, waa Nebi Muuse, intaa in ka badan ba isagana waa la dhibo, uu iska sabray. Dee anigana waa sabri bay ka dhigan tahay. Markaa wax kale iima yaallo, sabirun baa ii yaallo weeyaan.